Halkan saaka waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, taasi oo ka mid ah xubnihii golaha wasiirada oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay xilka wasiirnimo. Wasiir Siciid Sulub Maxamed ayaa safarkani uu maanta Hargeysa ku yimi waxa uu kaga soo kici timay waddanka Turkiga, halkaasi oo xaalado caafimaad muddooyinkii u dambeeyey uu u joogay. Wasiirkani cusub ee saaka lagu soo dhoweynayay afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madashani soo dhoweynta ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, afhayeenka madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Hawd iyo sidoo kale qaybo ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoona ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland.
Subax hore oo Jimco ah waxaa halkan airportka ka muuqda soo dhoweynta wasiirka. Sida aa arkaysaanba, bulshada Somaliland sida ay uga hor timi ee ay u soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxayna tusaysaa qarannimada iyo midnimada iyo howlkarnimada iyo huyuunta uu wasiirku leeyahay ee uu taariikhda ku leeyahay bay tilmaamaysaa. Dhammaanteen waynu soo dhoweynaynaa, waxaynu leenahay ku soo dhowow wasiir, adigoo in badan xilal badan qarankan ka soo qabtay, maantana walilaahi alxamdu inaad hoggaanka ka mid ahaato. Aad iyo aad ayaan runtii Ilaahayna ugu mahad celinayaa, madaxweynaha gartayna aan ugu mahad celinaya.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Ugu horrayn, wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow dalkaagii. Wasiirku wasiirnimadu kuma cusba, waa soo ahaan jiray, waa siyaasigeennii weynaa ee roogcadaaga ahaa. Qiimaha iyo miisaanka uu leeyahayna maanta waxay ka muuqataa airportka Cigaal International Airport. Wasiirka mar kale kale dambena waa hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay xilka labaadee laguu dhiibayna ha kugu asturo baanu leenahay. Hambalyo, hambalyo, soo dhowow wasiir, dadkaagii iyo dalkaagiiba.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed, oo dee aanay nagu cusbaynaynu leenahay ruugcadaagii soo rogaa la celi. Marka waanu ku soo dhoweynaynaa, soo dhoweynaa dalkaagii hooyo, ku soo dhowow. Dee waxaananu filanaa wax badan inaad dalkiiyo dadkaba ku soo kordhi doonto.
Anagu wasaaraddiisii uu la shaqaynayaa ah xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhawow. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dadka wasiirka sida qiimaha badan loo soo dhoweeyey ee gobollada isaga yimi ee meel walba ka soo kacay. Halkaa waxaa ka muuqata Siciid Sulub inuu yahay nin culus, ninkaa culusna waynu soo dhaweynaynaa.
Halkan ku soo dhoweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed. Siciid Sulub Somaliland oo dhammi way garanaysaa, saaxaddana kuma cusba, siyaasaddana qariib kuma aha. Wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo karaamo Ilaahay siiyey oo soo jireena, siyaasaddana dee sumad buu leeyahay. Reer Somaliland oo dhammi waa siyaasiga keliya ee muddo 9 sanna oo saaxadda ka maqnaa aan mar qura magiciisu inuu sii kordha mooye aanu isbedelinin. Waxaan uga mahad celinayaa ummadda faraha badan ee soo dhoweynaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii tan iyo maalintii la magacaabay hambaliyeynayey iyo kuwii ducaynayey. Maanta uu soo gaadhay dalkiisiina, waxaynu leenahay mudane wasiir, Allaha kugu asturo xilka, waynu u ducaynaynaa.
Waxaan u wadaa baddii baannu iskugu nimi. Soo dhowow wasiir baannu ku leenahay. Anigu nin badle baan ahay oo weliba doonyo yaryar leh. Waxaannu waa kula shaqaynaynaa. Soo dhowow wasiir, maanta waxa weeye baallahaagii baannu nahay.
Maalin Jimco ah, Ilaahay maalintaa barakadeeda hayna siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dembiiga soo baydhin. Qofkii salaadda mar hore geli lahaa, ajar ka heli lahaa, ee isyidhi saaxiibkaa ama ninkaa madaxda ee laydiin magacaabay soo dhoweeye, Ilaahayna saasaan ka baryayaa. Dhaqsana waynu u tegaynaa. Waxaan quraan idiin sheegayaa waxa weeye, horta dalku waa dalkeennii oo waa Somaliland. Ber horeynu nidhi rag baynu noqonaynaa, magac baynu sheeganay la yidhaaho dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Republic. Booqeennii iyo hadalkeenni wuu batay, waxbaa la isweydweydiinayaa. Qoladaa saxaafadda waannu isjeclayn berigii dhoweyd intaan meelaha iska joogjoogay, laakiin kolley marka dowladaha la galo in badan baan ku soo jiro, waxbaa jira, waxbaa iska jira, wixii way iska iman doontaa, waanaynu wada hadli doonnaa. Maanta se ma aha. Kelmad yar un baan se idinka idinsii siinayaa. Waxaa had iyo goor iminka saxaafadda ku badan oo tala ay ka dhigatay Inay taariikhii hore soo yaro qofto oo midbaa ninbaa imaka dee waa ogtiin oo anugu xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha. Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa. Soo garan maysaan? Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto oo reer Somalilaana midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midayntaa. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro ayay tahay, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimana ee aan sheegi karana sheego. Ilaahayna iguma qaban waxaa wax ka hooseeyo. Dadka waxaan ku odhan jiray, war aniga haddii la ii yeedho, rag badan baa halkan jooga ama oo idinka la wasiir baa lagaa dhigayaae, dee wixii anigu aan tala moodo amba dan aan moodo dawladda waan u sheegayaa. Dawladdu markaa haddii ay been doonayso, aanay tala runa doonayna, annagu isu iman mayno. Hadday run doonaysana waannu isnaqaannaayo, waxay odhan doontaa war barkaale wuxuun kordhi. Markaa taasuna waa taa. Intaa waxaa ii raacdaa, intaa waxaa ii raacdaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalka iyo nabadda iyo dadnimadaba Ilaahay inoo aslixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadda, maalin jimcaynu joognaaye, Ilaahay inoo aslaaxiyo oo nabadda iyo midnimada aynu nin noqonno. Haddaynu nin noqon weyno, rag waxaa la yidhi rag isku filaaday rag iskama celiyaan ma iskuma filaadaane, inay rag iska celin kari mayno, geedkaana gaadhi mayno. Taa igu ogaataanna waxa weeye mas-uuliyadda lay dhiibay waan garanayaa, waa culays, waa dhib, qaar horaan soo maray. Waxa weeyaan waxa ka sii weyn dalka aad wax ka noqonaysaa muxuu yahay? Geedkaa hoostiisa idinka garan mayso markaa xuduud ka baxdo. In dalkaa wax laga dhigo oo sida dadka laga dhigo oo sida dadka loo bartaa la doonayaa, ma aha in halkan timaa laysku haysto. Marka waxaan leeyahay taas waa taa. Waxaanan aad uga xumahay, aad uga xumahay, inkastuu ladan yahay xanuunkii ku soo booday Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi oo ahaa haliyey Somaliland oo salaadiinta qaaligaa ka mid ahaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waynuu ducaynaynaa. Markaan ima ka soo duulayna Addis Ababa, waxaan u malaynayaa 2 saacadood bar baanu joognay. Warkii naga soo gaadhay dhakhtarkii wuxuu ahaa koomadii uu ka soo baxay. Waa ducadeennii iyo ducadaana u laban laaba oo ha ka daynina. Wixii intaa dheer qoladiinna hadalka jecele waynu isu imaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.